نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan halkan aad iyo aad u farxadno ah munaasabada xaafadda ee maanta khamiis jimcaha ardayda loo qabtay kaalimaha labaad tartanka galay kaalimaha koowaad iyo ardayda ku guuleysateen imtixaanaadka ay galeen kaalin koowaad, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan halkan kelmad yar ka sheegayaa ardayda. Waxaan kelmadda u sheegayaa kelmad gaaban oo taasoo micnaheeda tahay aad iyo aad muhiim u tahay. Sidaan wada ogtihiin, waxaad tihiin arday dhalinyaro ah, aad soo bixaysiin waddankeena, waxa u tiraysiin iyo waxbarashadiinaba. Marka waxaan il baahan yahay, maadaama aad iyo aad u dhalinyartihiin, dhalinyaradu waa iska ogtihiin, markuu qofka dhalinyaro yahay waxaa laga rabaa wax walba inuu ogaado iyo Allahiisa abuuray iyo inuu ogaado. Qofka markuu dhalinyaro yahay waa qofka meesha uu taagan yahay ee laga rabo inuu wax uu fahmo. Marka waxaan sheegayaa waxbarasha inay ku dadaashiin, waalidiintiina inay ku dadaashiin. Waalid koowaad waalidkiina ka duceysatiin. Muhiimad koowaad maxaa waye? Waalidka hadaa ka duceysatiin, intaad guriga kasoo bixisiin, waxbarashiina aad iyo aad ugu ficnaane. Munaasabada halkan qurux badan ee dharka libiskan soo geliyay waxaa kow ka ah waalidka. Halkan iska maleyn idinkoo saan qurux badan, dhar qurux badan ila soo geliyay, halkan niil keenay. Waxaa muhiimad kow oo waajib saaran in waalidka ku duceysiin. Waalidka waa ogtihiin, waa qoray Ilaah wuxuu sheeg bilwaalidayni ixsaana, wali waalidna u ixsaan fadiso, ufin u fadhiin, walaa taqul lahumaa hawrin tawaaxa canaanin, waqul lahumaa waxaa ku dhahdaa qowlan kariima, hadal wanaagsan. Waa ogtihiin xadiiska waa ardayaad noo soo jeedinayay oo ku saabsanaay birul waalidiin. Sababtu maxaa? Waalid hooyada saddex mar la soo celiyo, ummuk qaala ummuk qaala ummuk. Sababt ma taqaaniin? Waa hooyada waxay kamid tahay macalimada ee ardayda wax baraan. Kow arday wuxuu soo bartaa gurigiisa. Waxaa kow arday markuu oo yar yahay waa hooyada wax hooyada barto wax micnaha ale. Markii arday markuu yar yahay qofka hooyadiisa wax badan barto. Sababtu maxaa waaye? Halkan iskama leyn asoo waxba ogeynin. Marka waalidkan ay ku duceysatiin, waxaan daa waxbarasha aad iyo aad inuu u jeclaataan. Waxbarasha jeclaada, waalidkan aad u jeclaada, waalidkeena ku duceysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.